Maamulka shirkadda Dahabshiil ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay gacan weyn ka geystaan qorista buugaagta waxtarka u leh bulshada, taasoo ay diyaarinayso shirkaddu. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlay xaflad lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Cibaar oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, ayaa waxa uu dadka af Soomaaliga ku hadlaa ku dhiirigeliyey in ahamiyadda la siiyo akhrista iyo qoridda afka Soomaaliga. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu ballan qaaday inuu isagu bixin doono dhammaan buugtii lagu soo bandhigay madashaasi, waxaana uu yidhi:
Ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb qaatay xafladdan buugga Xuseen Cabdi Xalane uu soo saaray. Runtii Xuseen madaxdii ka horreysay iga hadashay baa sidaasan u sharaxday. Waxaan in yarun culayska saarayaa qodobka ugu dambeeya waa Cali ka hadlay ah luqadda af Soomaaligeenu sida ay ummadeenna meelay joogtaba isugu xidho, sida ay dhaqankeenna ay uga qayb qaadato, sida ay u muujinaysa maanta dhallinyarada halkaa fadhida ee xafladdan fadhida, oo runtii la odhan karo 90% waa dhalinyaro ka yar 30 jir lagu tilmaami karayo, siday af Soomaaliga u jecel yihiin ee ay u danaynayaan ee ay subaxnimada usoo kallaheen, waxay muujinaysaa horumarka uu waddankeenu gaadhay, ee tacliinta loo jecel yahay, ee horumarka loo jecel yahay, ee sugaanta loo jecel yahay. Haddaan nagu Dahabshiil nahay, mar walbana wixii ummadda u dana waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa qof walba dhalinyaro ahi inuu aqoontiisa uu ku cabiro oo uu qoro, waayo qoristu waa waxa taarikh ahaanna hadhaysa. Taariikhdu wax walba in dadku xusuusnaada waa muhiim. Kolley waxaa muhiimaya iyadana in shirkadaha bugaagta daabacay sida Sagal Jet iyo kuwa la midka ahiba qeybta ka qaadanaya inay bugaagtan soo daabacaan, iyaga laftooda in la dhiirigeliyo oo ay ku ballaariyaan maarata horumarada ay samaynayaan, in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato dadka bugaagta qoraya ama jaraa'idka soo saaraya ama maagasiinada soo saaraya, si ay afkeenu usii gudbo oo u gaadho meelo kala duwan. Marka intaas baan kaga baxaya, waana kugu hambalyaynaya Xuseen, adiga iyo madaxda kale ee kasoo qayb qaadatay xafladdanba, inuu buuggani noqdo best sellers.
Geestiisa isaguna waxaa u mahad celiyey qoraaga buugga Cibaar, Xuseen Cabdi Xalane, madaxda iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, waxaana uu yidhi:
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa buugga daabacaadiisa. Ma sahlano buugga qoristiisa oo hamada kugu jirta aanan dhammaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo dhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil. Oo intaan sheekaysanaa ku yidhi dhowr buug baa qabyayga ah, daabackan u horreeya anaa qarash lagu daabacnaa bixinayuu yidhi. Marka waxay u noqotay inaan intaan ku dhiirado aan qalinka ku dhufto. Marka mahadnaqoodii gaba yar baan ku sheego, Cabdirashiid baa hayo, odagan uu gaarsiin doonaaye, oo aan leeyahay bangiyada lasoo wada haysaday howla fududaynta hantidan ku wada aaminaa heer kasta adduun. Mar haddaad Dahabshiil dhigtay welwel kama qabtid, oo saasaan u lahaa.
Cabdirashiid Ismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.